Ninkii khayr lii ajri buu ku shubanaya boolaha, ila waa ilaa Rajab buu soo garaacayey oo ilaa Shacbaan buu soo waraabinayey. Markaa bishii Ramadaan baa gaadhay, waa inuu goosta hadhulkiisii. Adiga arkaya camalada harka waajibinaya ayuu Ilaahay noo sheegay, bidilli carshi raxmaani lagu hadhaysanayo noo sheegay. Minhaa waxaa ka mid ah atasaduq, sadaqada ka mid ah. Adiga arkaya adeer, ha yaraysanina kunka iyo 2000 iyo kolba waxaad heli karto waa la iska bixiyaa. Ama camalkoogunba hagaajini ama kaa unba dayici doonaa. Oo waxa weeye marka qiyaamaha marka dacaayaddu kusoo dul joogsato, waxa ku hadhanaya waa ama har kale ma jiro. Qalbigu wuxuu ku mirdhaa qaflada iyo dembiga iyo ku mirdhaa. Jalaa'uhu waxa lagu maydha qalbigana laba shay baa lagu maydhaa. Ee dee mowta mirka wax laga maydhaa waa laba shay. Labada shay waxa weeyi bilistikfaari iyo wadikri caza wajal, Ilaahay loo waxa dikri loo sameeyo. Oo dad baa markay xabad yaroo sheeka maqlaan ma qadeeyaan ilaa ninkii lagu lahaa ay u tagaan oo u sheegaan mooyaane. Soo makhluuqaadku tafmaaniyo waxaad ka daalaysaa ilaa waagii nebigay jirta arrintani, ha ku daalayn. Ninkan uu maqlay qul wallah ku celcelinayo, aroortii buu kaloo rasuulkii buu tegey calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waliyu saalixiin, walaa cudwaana ilaa cala aalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa imaami almuttaqiin وقدوة الناس أجمعين. أما بعد، يا أيها الناس فاتقوا الله وأديعوه وراقبوه في السر والعلن. أيها المسلمون، waxaan ka sheekaynaynaa khudbaddeennu mowduucay ku saabsan tahay oo ah Rajab bisha la yidhaahdaay shahru qarsin weeyaan. Waa bisha wax la tallaalo ee waxa weeyaan geedaha la beera weeyaan. Barbaridu xilligay baxdo yaa la yidhahdaa, way yaqaanaan dadkan bogta beeraha qodaay, xilliga barbaridu baxday iyo xilliga geedaha kale baxaan iyo way kala yaqaanaan. Habeen kastaba geed baa baxaa lagu leeyahay mogta waxaad arkayso 12-ka bilood, oo haddii habeenka labaad la beera ma geedkaasi ma biqlo. Haddaba waxa weeye waa bisha wax la beerto, maadaama Ramadaan dee bil kelaati noogu harsanta, Allah ina gaadhsiiye, Ilaahayna gaadhsiiye khayraadkeegi. Markaa taasaan in yar ka yaan waqafaad yaan isdul taagi doonaa hadduu Ilahay dhahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowdka iyo xayaatadaba isaga abuuray, waa balaa'an lilcibaad, addoommadu itixaamaya subxaanahu wa tacaala, liyaclama man minhum yuxsinu alcamal, si Ilaahay u daahiriyo dadka u tuso cidda camalka fiican samaynaysa iyo cidda camalka xun samaynaysa. Oo waxa weeye dee bil kelihatun baan anuu joogay haddaad odhan lahayd, intaasoo sannadood baa kugu soo wareegay oo kugu soo dul dhammaaday. Marka waa itixaan makhluuqaadka la tusinayo, waxaa tahay ayaa lagu tusinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaamaha wuxuu ka dhigay duwal bayna annaas, dadka inay u wareegto oo waxa weeyaan mowta kani maanta faqiir noqdo, kani waxa weeyaan taajir noqdo, kii xanuunsanayay bukoodo, kii caafimaad kii bukoonayay ha u caafimaado. Waa duwal bayna annaas, waa ayaamuhu waa sidaa, waa wareegto, waa silsilad ee Soomaalidu tirahdaa. Sanadu 12 bilood weeyaan. Waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh oo si gaara Ilaahay u sheegay, kitaabkiisa ku sheegay. Ilaahay wuxuu uhi: ina ciddata shuhuur, tirada biluhu, isnaa cinda Allaahi 12 shahran. Cinda Allaahi, bal ereygaa u fiirso, Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. Aduu waxaa dooni tirso, intaa dooni ka dhigo, laakiin Ilaahay wuxuu yaqaanaa 12 bilood unbuu Ilaahay unbuu inoo soo dejo u garanaya. Ee aduu waxaa dooni ka dhigo intaad bilood, qaar baa bilo badan ka dhigta. Waa 12 shahran fi kitaabillahi yooma khalaqa samaawaati wal ardi laga soo bilaabo maalintuu Ilaahay dhulka abuuray iyo arladaba. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatu xurum baa ka mid ah, 4 bil oo xurmo leh si gaara yaa jira. Daalika arrintaa eeg xurmada ku sheegay Ilaahay, diinu lqayimati, waa diinta toosan. Bal haddaba fiirso, waa diinta toosan bilaha xurmada leh. Falaa tadlimuu fiihinna, dhexdooda haisdulmina, anfusakum, nafihinna. Haddaba anfusakumtu maxay ka dhigan tahay? Laba macnay yeelan kartaa anfusakumtu, laba macno yay yeelan kartaa ayuha almuslimuun. Labada macno waxa weeye, mid naftaada ha dulmiyin oo dee shar iyo wax khayran u soo jiidayna ha u hogaamin naftaada, ilaa anfusakum baa la yidhi. Midna waxa weeye makhluuqaadku waa naf kaa midee, hadda dhee la soco, makhluuqaadka kaliba waa naf aad naftaadun ka midee, ha dulmiyin. Waa anfusakumta u fiirsa Ilaahay subxana wa tacala suu inoogu sheegay jala jalaaluhu. Ilaahay gaar buu ka dhigay, 4 bilood buu gaar ka dhigay sheegitaanka, wuuna nahiyey dulmiga inuu faafo, inkastoo dulmigu ayaamaha kaleba xaaraan yahay.
Laakiin arrintani waa dhebel, waa libilaab mogta bilahani waliba khaasatan eega bishana ku jirna waa Rajab, waa Rajab Mudar baa la dhahdayo, waa bil xurmo leh ayay ka mid tahay. Markaa bilaha xurmada leh saddex way israacsan yihiin oo isdaba joogaan. Kow, Dulqacda yaa ugu horeysa oo waa ta soonyaro ka dambaysa dee Dulqacda. Waxaa ku xigta Dilxija yaa ku xigta, waa taxashka la tego. Waxaa ku xigta Muxaram, waa sanadka hijriga bisha koowaad weeye, way isku xigaan saddexdaas. Iyo Rajab Mudar oo bayna Jumaad Alakhiir iyo Shacbaan bay u dhaxaysaa. Jumaad Alakhiir markay dhammaato Rajab baa la galaayo, waxa weeye bisha xurmada leh. Dee Shacbaan unbaa ka dambaysa, Ramadaankii baa ku xigaba. Allah ina gaarsiiye subxaana wa tacaala. Waqad khusat hadihi alashhuri, bilaha waxa lagu gaar yeelay bibacdi fadaa'il, fadaa'il gaaruu Ilaahay yuu dhigay halkaa. Shahru Rajab, Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi: shahru Rajab miftaaxu lashhuru alkhayri walbaraka, miftaaxa bilaha khayrkooga weeyi iyo barakadaba. Qaala Abubakr Alwaraaqi Albalakhi wuxuu yidhi: shahru Rajab miftaax waxa weeyaan waa shahru lizarci, waa shahriga la beerto kaa, waa maasiyada, waa maasiyada ninka meermeeraa waxba, ninka maasiyada waxba han qodan oo han beeran, waxba madaaradu meermeeraabay Soomaalidu tiraa, madaarada ayuu meermeeraa. Madaaradu waa meesha xadhuunka lagu tumo dee, ilaan haddaana waxba qodan maxaa tuman dee? Kolmaad uud la tumayun baa dul tegi oo hebele makuu baxaydaan badayn, ilaan bishana wax la qotaaye, bishana ila wax la qotaaye. Waa lisarci baa lagu yidhi, waa madaaro, waxa weeyaan waa maasiyadii. Waa yahay. Wa shahru Shacbaanna shahru saqyi lisarci, bishaa Rajab xadhuurkii la beeray yaa la waraabiyaa oo dee si u baxo waaye. Wa shahru Ramadaanna shahru xazaad ba wey, waa bisha la goosto mudhaha, adiga arkaya ee la kala hoydo ee boolaha lagu shubta xadhuurka maaragtay. Ninkii khayr lii ajri buu ku shubanaya boolaha, ila waa ilaa Rajab buu soo garaacayey oo ilaa Shacbaan buu soo waraabinayey. Markaa bishii Ramadaan baa gaadhay, waa inuu goosto xadhuurkiisii, adiga arkaya, iyo khayraadkiisii iyo ajrigiisii waa inuu goosto. Ninkii la odhan jiray Abubakar Waraaqi Balakhi yaa sidaa yidhi. Haddaba ninka doona midhaha Ramadaan, ninka doonaay waa inuu bilaha dadaaladee oo sii diyaargalooba weeyaan. Idan ayuha almuslimuun, waxaan isdul taagi doonaa dhowr qodob. Qodobka koobaadi ee laynooga baahan yahay bisha Rajab inaan sii xaqiijinno waa qawaafilu tilaawa ayaan u baahannahay, ama qawaafil lqur'aan. Qur-aanka moogtahay safarkiisa waa inaan galno, ama qawaafishii dee waa qolo moogta, waa safarkaa waa inaan u diyaargalowno weey. Qaafilatu tilaawa waan u baahannahay inaan qaadno qur-aanka akhriskiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yatluuna akhriya kitaab Allah, kitaabka Ilahay kuwa akhriyaya, wa aqaamuu salaata, salaadana oogaya, balta eega, wa anfaquu bixinaya, mima rasaqahum Allah, mima rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnayna wax ka bixinaya. Mimaa buu Ilahay wax ka bixinaya. Ilaa haddaa wada bixiso waa dhibaato, wax weyn waad ooyi doontaaye oo ciyaalkii waxaad siisee heli maysid. Waa la kala farsamaystaa waxaaga, eeg eeg, waa la yar kala waxaystaa oo de intana sadaqa loo bixistaa, intana ciyaalkaa loo dhigtaa. Haddaad sida Abubakar tahayna iska wada bixi dee oo iimaanka aad leedahay. Haddii kale hadhow masaajida ka dhex yuusiye waxba ha bixin adeere, baruur isbixiso. Waa kaa Ilahay kule mima rasaqna, waa kule wuxuun ka bixi dee waxaan ku arsaaqnay, Ilahay baa ku dhibay leena, waa ka bixi. Waa dadka muslimiinta fiifiican weeyaan mutaqiinta ah, sifaadka ay leeyihiin wey saddex sifo weeyaan: yatluuna kitaab Allah kow, wa aqaamu salaad bay oogayaan laba, wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, si muuqatiya si hoosaba way u bixinayaan. Yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan lan tabuur, tijaaraan halaagsan bay rajaynayaan. Liyuwafiyahum bay rajaynayaan ujuurahum, inuu Ilaahay u oofiyo, wayasiidahum min fadli u siyaadiyo, inahu kafuuru shakuur. Ilaahay waa kafuur waana shakuur, kii la mahadiyo weeyaan subxana wa tacaala. Marka waa dadka fiifiican, waa dadka ah. Marka kitaabka inaan bilowno weeye bisha Rajab sii akhrino. Sidaas inta bilaha kale waa la akhriyaa, ayaamaha kale waa la akhriyaa, laakiin waa inaan ka laalaabno oo in badan aan akhrino weey. Fa qiraa'atu lqur'aan min afdal dikri weey, waa dikriga ka ugu fadli badan weey. Wa can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana rajula samica rajulan buu maqlay yaqra'u akhriyaya qul huwa Allaahu axad, oo caawa giddigeed ku celcelinaya, habeenkii giddigeed intaa uun ku celcelinaya qul wallaahu axad dhammaynaya uun kufuwan axad markuu idhaahdo unbuu soo bilaaba qul wallah. Nin baa maqlayey oo la socda habeenkii laan.
Aroortii markuu waagu barya buu rasuulka u tagay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasuu u sheegay, wuxuu nin baa qulwallii ku wareeray oo xalay gidigeed qulwalluhuun celcelinayey ayuu ku yidhi, oo weliba wuu yaraysanayey oo wuxuu lahaa dee wax kale ma garanaye, intaa yaruun buu ku celcelinaya, saasuu ka wadaa, intaa waxba ma kala garanaye, laakiin qulwallaan buu waday rasuul Allah wo ee khadkaasuu ila dadku waadi arkay dadkeena dee, oo dad baa markay xabad yaroo sheeka maqlaan ma qadeeyaan ilaa ninkii lagu lahaa ay u tagaan oo u sheegaan mooyaane. Soo makhluuqaadku tafmaaniyo waxaad ka daalaysaa ilaa waagii nebigay jirta arrintani, ha ku daalayn. Ninkan uu maqlay qulwallaa ku celcelinayo, aroortii buu kaloo rasuulkii buu tegey calayhi salaatu wasalaam, isagoo yaraysanaya oo le intaa yare qulwalluhu unbuu yar waday. Markaa rasuulkeenu wuxuu yidhi alayhi salaam, weliba culimadeennii horena arrintaa way yaqaaneen qulwallaha, oo waxa weeyaan war dad qulwalka naga bax bay ku odhan jireen, oo marka qurbaanka iyo xisaabta la cunayo, da xisaabta wala daadida la cunayo waa la iska bixin jiray caamaha iyo waxaanoo iyagaa cuni jiray, oo waxa la isku dalaayeyba culimada iyo dee caamuhu waa koobka maraqa, ba wax kale la isku laayey, maxaa ka dhexeey intaan baa la isku laayey leena, oo koobkaa maraqii wala daadida ka cuni jireen baa lagu coloobay. Oo haddii moogtay waa maxay haddii culimada cad la cuniyo moogtay waxaa mooyaane ciidan kaa daya ceeb anaa falay, waa kii ninka yidhi, oo wuxuu ku caayay wax kale maaha, waa hilibkaa inay u diidi jireen. Markaa nin qulwallu yar yaqaanay oo intaa u yar yaqaanay iyaa lagu warta culimatii aduu naga bax baa lagu yidhi, wadadii waladaadi baa soo socota moogta. Walaasuu ku yidhi ninka nin caqli la waayo, war wuxuu ku yidhi wareedhe qulwallahana qur-aanka ka saarin, war anigana qurbaanka ay dhaafine idaa buu yidhi, anigana qurbaanka ay dhaafine idaa buu yidhi, gacantaa kula geliye, idaa buu yidhi, gacantaa kula geliye. De annagaa fadhi bay ku yidhahdeen, annagaa fadhi oo iska cuno haddada iska fadhi bay ku yidhahdeen. Oo eeg waagaa bale qulwallaha ninkaasi waa eeg iyo ninkan waa isku mid, rasuulka u waad arkaya waa la yaraysanaya qulwallaha. Rasuulkii buu tago wuu warramay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waladii nafsi biyadih inahaa la tacdilu thulusa alqur'aan. Qulwallahaad yaraysanaysaay saddex meelood marka loo dhigo meel ka mid a iyo qur-aanka u dhiganta xagga ajriga. Ladaga war haddaad eeg xabad qulwalla akhrido waxay ka dhigan tahay saddex jeer, saddex meelood marka qur-aanka loo qaybiyo meel baad akhriday. Haddaad ku labaad ku darto egeg, ku saddexaadna ku darto, qur-aankii waad dhammaysay ajrigiisii. Wax la yaraysta ma adeer, waa adiga arkaya, waa ajriga aadka u fara badan qur-aanku weeyaan. Marka Ibnu Qayim wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, walaa rayba baa lagu yidhi ana alqalba yasda, qalbigu hee waxa weeyaan wuu daxalaystaa, kamaa yasdaw nuxaas, nuxaastu siday hee moogtahay u miridho iyuu qalbiguna u mirdhaa. Markaa qalbiga mirirkiisu laba shay buu ku mirdhaa, waa inaan ogaano labada shay. Kow, bilqaflati wadembi, waa labada. Qalbigu wuxuu ku mirdhaa qaflada iyo dembiga iyuu ku mirdhaa. Jalaa'uhu waxa lagu maydha qalbigana laba shay baa lagu maydhaa. Ee dee mowta mirirka wax laga maydhaa waa laba shay. Labada shay waxa weeyi bilistikfaari iyo wadikri caza wajal, ilaahay loo dikri loo sameeyo. Istikfaarta gaar baa loo sheegay, astakfirullahda waa gaar, wale waa fadli gaara, dikrigiina fadli meel kale la dhigay, labadaasaa laga maydhaa. Ibnu Qayimka iyaa sidaa yidhi raximah llahu tacaala. Idan waxaan wuxuu yidhi muxuu ahaayey qaafilatu mutasadiqiin baan yar dul taaganaa. Qaafiladana waa looga baahan yahay, qaafilada dadka sadaqaysta taana waa looga baahan yahay. Ilaahay wuxuu nooga warramay subxaanahu wa tacaala can yowma alqiyaama wa ahwaalihi buu ilahay nooga warramay, waa qiyaamaha iyo dhibtiisa. Fadakara wuxuu sheegay ana Allaha yajmacu yowma alqiyaamati alawaliina waalaakhiriin, dadkii ugu horreeyey dadkii dambeeyey iyuu Ilaahay meel iskugu keenaya subxaana wa tacaala, fii saciidin waaxidin, meel bannaan ayuu Ilahay isku keeni. Fayusmicuhu daaci, ka dhawaaqaya yaa maqashiinaya, oo yanfuduhum albasaru, araggu xaggiisa u jeesanaya, watadnu shamsu, qoraxduna minhum way u soo dhowaan. Fayabluqu nnaasu min algami waalkarbi maa laa yudiiquuna walaa yataxamaluun. Waxa weeyaan moogtahay qami iyo murug baa dadkii ayaa dul fuulaysa, waxayna karaynin ayaa dul fuulaysa. Marka waxay odhanayaan ninkii da dhawaaqaya xagga u jeest xaggiisa u jeesteen ayaa odhanaya, alaa tarow, war maydaan arkayn, maa qad balaqakum, waxayni gaadhay dhibtanina haysta maydaan arkayn. Alaa tanduruun, war maad eegtaan, man yashfacu lakum ilaa rabbikum, Ilaahay cid erge inuugu tagta oo dhibtana naga dulqaato, bal dee Ilaahay baa inaga dulqaadi karaa, laakiin noogu taga oo noola hadla, war maydaan garanay ayuu odhanaya. Fayaquul waxay odhan bacdu nnaasi, Ka bacdin calaykum biaadam bay odhanayaan, Nebi Aadan ha loo tago. Adiga arkaya dee xadiiska dheeraya ambiyadu ay saa u marayay ayaa loo tegi doonaa. Markaa dhibaatadaasa ka joogta halkaa. Aba Muusa Alashcariyi markaa wuxuu yidhi: ashamsu fawqa ru'uusi nnaas bay ahaanaysaa yowma alqiyaama, fa acmaalum tudiluhum oo tudaxiyuhum, ama camalkoogunba hagaajini ama kaa unba dayici doonaa. Oo waxa weeye marka qiyaamaha marka dee caayaddu kusoo joogsato, waxa ku hadheeraya waa ama har kale ma jiro. Falaa dilla hunaaka walaa daliil, meesha wax hari ma jiro iyo wax la harsadaay ilaa dillu carshi lmeliki dayaan, Ilaaha carshigiisa mooyaane, harkiisa mooyaane wax kaloo jiraaye haba yaraatee ma jirtaa la yidhi. Faqad akhbara sala Allahu alayhi wasalam can alacmaali muujibati alistidlaal, camalada harka waajibinaya ayuu Ilaahay noo sheegay, bidilli carshi raxmaani lagu hadhaysanayo noo sheegay. Minhaa waxaa ka mid ah atasaduq, sadaqada ka mid ah. Waadiga arkaya adeer, ha yaraysanina kunka iyo 2000 iyo kolba waxaad heli karto waa la iska bixiyaa. Hadda xaqiiqatan waa adiga arkaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi, facan Abi Hurayrata radi Allahu anhu nabiy sal slam qaal, wuxuu yihi: sabcatun yudiluhum Allahu tacaala fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluhu. Fadakara minhaa, muxuu ka sheegay? Rajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa sanacad yamiinuhu. U fiirso, wuxuu yihi moogta Abu Hurayra, toddoba ayuu Ilaahay u hadhayaa, harkiisuu hadhayaa, yooma laa dilla ilaa dilluhu, harkiisa mooyaane har kale huna jirin. Oo Ilaahay ma har buu leeyahay? Innaka odhan mayno, mana garanayno, laakiin Allahu aclam baan leenahay. Laakiin culimmadu maxay yidhaahdeen? Har Ilaahay abuurayo mooyaane har kale huna jirin baa la yidhi. Saasay culimadu yidhahdeen. Markaa waxaa lagu sheegay harkaa cidda hoos galaysa rajul baa lagu sadaqaystay oo waxa weeyaan moogtahay bidixdiisu ayna ogaanin midigtuusu waxay bixinaysay. Calaashaan dee labada gacmood waa isgaranayaanay leenay. Oo waxa weeyaan moogtahay haddayna midigtu iyo gacanta iyo bidixdu waa laba mataana adee, oo waxa weeyaan moogtahay oo way arrimaha way isla socdaan. Laakiin maxaa laga wadaa? Qofka bidixda ka jira ayaguna ogeyn midigtu waxay bixinayso, qofka midigta ka jira ayaguna ogeyn qofka midigtaa qof baa ka jira xagga bidixna kolle xun baa ka xiga. Hadda midigtiisu waxay bixinaysa ka midigta ka xiga bidixda ka xiga ayaguna ogeyn dee. Waa taa sadaqadu waday arkaya, oo sadaqadu saasay ajri badan u leedahay. Markaa wuxuu yidhi: afdalu sadaqati maa taraka ginan baa la dhahdaa. Waa kaa sadaqa waxa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi xadiiska Abu Hurayra, waxa qino kaaga tegaya adoo iska qaniya waxaad bixisanaysa dee kaasaa ugu roon mogta yaa ugu roon. Walyadu lculyaa khayru min alyadu sufla, gacanta saraysuba ka khayr badan gacanta hooseysa, waa gacanta wax loo dhiibayo. Wabda biman tacuul, laakiin cidda waa moogtahay nafaqaynaysa ka bilow. Ciyaalkaagiiba hadduu shiidkii ku dul caddaaday iyo dumarkaagii, dad kalaan ka sadaqaysanaya meel masaajidaan dhisayaa, ma saxba? Taasi wax lagu hadla ma adeer. Ee horta waxa weeye sadaqooyinka waxa ugu horreeya ciyaalkaaga iyo reerkaage. Horta ciyaalkaaga iyo reerkaaga wax sii, oo moogtahe dee dad waxaanad haysatay aad sadaqaysanaysaa ha dhadhamiyaan. Laakiin waa meel heblaayaa ku sadaqaysanaya, masaajid baa soo dhisaya, kuwana hadduu gaastari dilo ciyaalkaagu, dee taas sax maaha. Wabda biman tacuul baa lagu yidhi, cidda had nafaqaynaysa ka bilow. Rasuulku saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo sadaqa yaga kaaga baahan waad arkaya. Kolkaas eeg, waxaad yar kuwaa yar dhadhargaare aad yar aragto, xagga kalena ku yar daadaadi dee, ila wixii iska bixin maysid oo waad yar haysanaysaa ileene. Saasaa loo baahan yahay. Ninka ka caajisa haddaba sadaqada ee maal waaya, Ilaahay sidaa kagama tegin. Xadiisu Dari Lqafaar raximah llah can nabi wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam annahu qaala: yusbixu calaa kulli sulaama, xubin kasta way waaberisanaysaa, min axadikum, ninkan ka mid a, sadaqatan baa ku waajiba, sadaqatun baa ku waajibaysa oo ku waaberisanaysa. Fa kullu tasbiixatin sadaqa. Eg eg, waad arkaya, tasbiixdiiba sadaqa ah. Wadi haddana xoole haysan, tasbiixda baciid baa kuu diidi karta, taxmiidkii alxamdu lilah baciid baa kuu diidi karta, iska wado. Wadiga arkaya. Wa kullu tahliil sadaqa, wa kullu takbiir sadaqa, wa amru bilmacruufi sadaqa, wanahyu can lmunkari sadaqa, wa yusuu daaka ragcataani yarkacuhumaa min adduxaa baa lagu leeyahay. Waxaasoo idin waxa kaaga filan laba ragcadood oo duxada ha tukato yaa kaaga filan. Rasuulku saasuu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qaafilada kale waxa weeyaan waa qaafilatu he mudlajiina fi dilaabi leyl, waa qolada ah, waa nimanka guureeya habeenkii ee salaatuleylka. Waa qaafilada sana yar baan ka sheegi doonaa. Markaa dadka barkood taraawiix markay timaado way ku cuslaataa, ma karaan oo ma tukan karaan, sababtoo naftani ma soo baran habeenkac iyo xisaabtan may baranba.
Oo waxa weeyaan qiyaamuleelka ma aqoonba. Marka inaa marka inuu dee la asiibo oo waxa weeyaan khayrkiina laga xaaraam yeelaay meesha imanaysaa. Marka qof waa inuu sii diyaargaloobo oo si waxaysma moogtahay oo soo si ajriga looga han looga xaaraam yeelin. Ilaahay wuxuu yidhi dadka u waajibtay jannadu isagoo ka warramaya muxuu yidhi? Kaanuu qaliilan min alleyli ma yahjacuun, yahjacuun buu Ilahay subxana wa tacaala. In yaroo in yar habeen kamid a iyay seexan jireen, inta kale salaatuleyl bay u soo jeedaan. Waa dadka Ilahay jannada u waajibiyey subxaana wa tacaala. Ibnu Cabaas baa yidhi: lam yakun yamdi calayhim leylatan ilaa yaakuduuna minha walow shay-an qaliilan. Wadeema fiirso, habeen ma soo maro ilaa laba ragcadoodna Alla ka yeelay waxbay ku yeelan jireen iyay qaadi jireen habeenkii. Oo dad baad arkaysaa xanuunsanaya oo aaduun hayo islaba rogaya. Waar hurdadii haddaad kari weyday fadhigaba ku tuko, salaadiina baad kari weyday, waa amar Ilaahay. Hadda u fiirso, ninkan wuu xanuunsanaya, hadda ayaga xanuun caadi oo sakaraada maaha oo dhinacyada la haya maaha, waa xanuun yaroo yar gargaraac iyo xisaab weeyaan oo hurdada u diiday. Markaa kol haddaad seexan weyda kasana kaco, fadhiga ku tuko, fadhiga salaatuleylka fadhiga iska tuko. Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala, ilaahayna waafajiyo. Aadaa buu hayni. Waxaa le odaybaa odhan jiray shoo buu odhan jiray, oo dee ari badan buu lahayo, waraabaha ayuu odhan jiray shoo ayuu odhan jiray. Dee nin ehlu khayra ayaa u yimid oo ilan maqlo habeen meesha usoo hoyday oo maqlay shoo isagoo habeenkii iskale. Kolaasuu ku yidhi: war waraabuhu shoo iyo Allah waa iskugu mide, Allah iska dheg buu yidhi, intaad soo hayso ajra lagu qore. Hadda ninkaa u fiirso, nin fiican buu ahay, waxbuu sheegay Allah dhe ugu maqliyo uu baydu waraabu ilaana ma garanaya, waxbuu kala garanaya waraabu, shoo iyo Allah buu kala garanaya. Kolka Allah adi digri baa ku noqon buu yidhi, adeera saa yeel. Haddaba intaad aad tufooda hayso yar sara kaco, laba ragcadood tuko adeer, ama fadhigaba ku tuko hadaad kari leedahay oo yar xanuunsanaysa lafteeda. Taasina waa arrin aan isku sheegayno. Yadcuuna rabbahum khoofan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waa dadka Ilahay ka cabsooda, waa adiga arkaya, waa habeenkii deed bay Ilaah baryaan iyagoo ka cabsoonaya, waxaan rajeynaya fadligiisa, waxaan siinayna waxbay ka bixiyaan buu Ilahay subxaana wa tacaala. Xadiiska Jaabir bin Cabdillah: samictu nabiya sal yaquul ina fi leyli lasaacatun baa ku ah, yaa ku sugan lasaacatan, ina fi leyli lasaacatan baa ah, habeenkii saacad baa jirta, laa yuwaafiquha rajulun muslim, qof muslim saacaddaa ma waafaqo, yas'alu llaha khayran min amri dunya walaakhira, adduunyada iyo aakhirada wax ka weydiisanayahay saacaddaa lama kulmo, ilaa acdaahu iyaah, ilaa Ilaahay wuu siiyaa. Wadaaka kullu leylatin, arrintaasina waa habeen kastaba ee habeenkii lahaata oo gaara maaha. Qaafilatu dama ila Hawaajir baan ka hadli doonaa imikana. Qaafilada taasaan u baahannahay. Waxaan ka soo hadalnay inaan wax akhrino, moogta bisha Rajab bilowno akhriskeega, inaan wax sadaqaysanno oo sadaqa la nimaadno, inaan salaatuleyl la nimaadno, saddexdaas waan ka soo hadalnay. Ta kalena soon inaan ku darno, waad arkaya qawaafil leyl oo de kulley la soomo bisha Rajabun maaha, inaan la soomo weeyaan goor kastaba oo xilligaad halin kartaba la soomo weeyaan. Soomu tadawuc baa la dhahdaa. Wuxuu sameeya soomka moogtahay sunnihii taqsiir alcabdi fi lfaraa'idi, faraa'idda wuxuu ka gaabiya addoonka yaa loogu kabaa. Kow, midda kale soonku siyaatun waimtisaalun liqurbati Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa oo Ilahay baa kugu jeclaanaya. Xadiisu Abu Hurayra radi Allahu canhu wuxuu yidhi: asiyaamu junnatun wa xisnu xasiinun min annaar, waa gaashaan kaa ilaalinaya naarta, dayr khatara weeyaan oo kaa ilaalinaya wey. Wuxuu Ilaahay kugu jeclaanaa waxaa kamid a sunnaha yaa kamid a. Wamaa yasaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Eeg hadda u fiirso, sunnayguma soo dhawaaday mogta addoonkaygu ilaa waan jeclaanayaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan bishaa Rajab maanta waad arkaysaan, waa bilaa xurmada leh, faa'iidada leh ee aad arkayso, ee waxa weeyaan mogta waxa ajri iyo xisaab dhex taallahan iyo mogtahay dee waa bilo xurmo leh oo xabad subxaan Allah haddaad tirahda laba jeer bilaa ku liblaabaya, Allahu akbar haddaad tirahda waa lagu liblaabaya, haddaad xumaan la timaadana waa lagu liblaabaya. Waar haddaad walaalkaa oo kula dhashay beegsatana ka war, mayna dhib moogtahay yaab ahayn oo dagaal iyo waxa loo joogo inaad ku baaqdo adoo nin weyna oo reer moogtahay oo hataa laga yaabo reera hogaaminaya inaad ku baaqdaay, war mayna ayaan darre ahayn? Maxaa kaa soo horeeya? Dadka waxa ugu ayaan daran qofka qoriga qaadanaya. Xaqiiqatan waa bishii Rajab bishani. Qofka dadka maxaa ugu ayaan daran? Qofka qoriga qaadanaya, sababtoo waa xaabo oo qofka horta gubanaya dil dhimanaya waayo waa isaga dee, ilan dagaalkii qorigii buu qaatee.
Kow, markuu qorigii qaato qofka la dulmiya isdifaacaya isaga maaha, oo qofka inaad difaacto xoolahaaga iyo cirdigaa inaad difaactaay waa sax, laakiin da makhluuqaadkiiba waxay ka wadhigeen difaacuun. Hataa Israa'iil baa isdifaacaysa, maxaad malay? Oo Xamaas baa iska difaacnay ku leedahay, hadda diyaaraday ku baabiisay dabaalo, haddana waxaa ku leeyahay difaac baan wadaa oo waan isdifaacaynaa. Oo daalibkii iyo madluumkii maanta maxay leeyihiin? Difaac baan ku jirnaa. Inkastoo saa iska tahay, haddana eeg, haddaad makhluuqaadka ka qariso, waar Ilaahay maad ka qarinaysaa? La daarintaa ogaada, Ilaahay maad ka qarin maydhe. Haddaba eeg, xaabaad noqonaysaa, adaa dhimanaya. Markaad dhimato ciyaalkaaga adunbaa agoon ku noqonaya, cid dar yeelaysaa haba yaraatee ma jirto. Waar aakhirana balaayaa kaaga horeysa iyo naar ayaa kaaga horeysa. Markaa qofka ugu ayaan dara waa qofka. Waar Ilaahay laga cabsoo, bir Rajab baan ku jirnaa, qawaafisha aan ka soo hadallayna ha la raaco oo ha la sameeyo. Ilaahay sida khayr kale Allah ina waafajiyo. Rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay waxa weeyaan moogtahay, waxaan weydiisanaa jamaceenna waxa weeyaan wixii khayr doonaya khayrka Allah waafajiyo, wixii shar doonaya sharka Allah ka ilaaliyo. Waxa weeyaan moogtahay ciddii xanuunsanaysana moogtahay xanuunka Allah ka dulqaado, ciddii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. ثم اعلموا أن الله أمركم بالصلاة والسلام على نبيه، فقال في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، وارض اللهم عن خلفاء الراشدين الذين قدوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر البلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين في كل مكان. اللهم كن لهم وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم عجل لهم بالفرج والنصر يا قوي يا عزيز. اللهم أدر الدوائر السوء على عدوك وعدوهم. اللهم اجمع كلمة المسلمين على حق يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم.